Maamulka iyo macalimiinta dugsiyada Cumar bin Khadaab ee magaalada Boorama oo maanta xaflad ballaadhan u qabtay ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaankii shahaadiga ee gobolka Awdal. Faallo warkaa la xidhiidhana waxay noo diyaariyey wariyaheena Nuuradiin Cabdilaahi Dugsiye.
Xafladda hambalyada iyo bogaadinta iskugu jirtay ardayda kaalmaha mugale kasoo galay imtixaanka shahaadiga ee Somaliland ee dugsiga hoose dhexe sare ee Cumar bin Khadaab ayaa waxaa maanta lagu qabtay isla dugsiga sare ee Cumar bin Khadaab. Waxaana xafladaasi loo qabtay lix arday oo kamid a ardayda dugsigaasi, iyagoo kasoo gudbay fasalada sideedaad una soo gudbay fasalka form one-ka ee dugsiga sare. Ardaydan oo iyagu kaalmo mugle kasoo galay imtixaankii shahaadiga ahaa ayaa waxaa maamulka iyo macalimiinta dugsiyada Cumar bin Khadaab ay maanta u sameeyeen xafladda dhiirigelinta ardaydaasi, iyada oona ay soo qabanqaabiyeen macalimiinta iyo maamulka. Ayaa waxaa halkaasi kasoo qayb galay dhammaan macalimiinta iyo maamulka sare ee dugsiyada Cumar bin Khadaab iyo waalidiinta ardaydaasi. Ayaa waxaa ugu horeyntii halkaasi hambalyo iyo dhiirigelin usoo jeediyey ardayda maamulaha guud ee dugsiyada Cumar bin Khadaab iyo maamulaha dugsiga dhexe ee Cumar bin Khadaab, waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
Una gudubtay galaaska form one-ka ama galaaska koowaad ee dugsiga sare, waxaan idin leenahay maamul iyo macalimiinba hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sidaynu wada ognahay, waxaa 29-kii bishan aynu ku jirno, maalintii Isniintii, Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Somaliland ay shaacisay natiijadii imtixaanka shahaadiga ah sana dugsiyeedka 2013 2014. Run ahaantii natiijadaas way ku jireen markaa ardayda dugsiga dhexe ee Cumar binu Khadaab, waxayna ka soo hooyeen guulo wax ku ool ah marka la eego districtiga Boorama, marka loo fiiriyo dugsiyadii ugu sarreeyey ee kaalmaha fiican, buundooyinka fiican ardaydooda ay guud ahaan ku baaseen ayaa markaa aan ka mid nahay.
Tacab weeyi noloshu, tacliintuna waa tababarkeega. Ee taba lagu shaqaystiya tacliimnima aan helin, ogow saakaba cidlaa lagaga tegayaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida macalimiinta wax ka dhigta dugsiyada kala duwan ee Cumar bin Khadaab, iyagoo oona ku hambaliyeynayay ardaydaasi kaalmaha mugale ee kasoo galeen imtixaanka shahaadiga ah.
Waxbarasha maantuunbay ku bilaamatay. Waxaad maanta cagta saartay waxbarashadii sare ee jaamacadda. Berri haddana waxaad arki doontaa uun adigoo form four ah, adoo form four oo xafladdii iyo form fourka la qabanayaa la leeyahay. Markaa Soomaalida waxay ku maamaada alif kaa xumaaday baqaruu ku dhigaa. Haddaad maanta aad muxuu ahaa dadaali weydo oo aad iminka jaranjaradii form fourka aad heerka sare ku gaari lahayd iminkaad ayaad fuushay, marka waa inaad dadaal.
Waxaynu ku jirnaa shahru xurumaa Ilaahay uu Qur-aanka ku sheegay bilihii xurmada lahaa, afarta bilood oo xurmada loo ah: Dulqacda iyo Dulxija iyo Muxaram iyo Rajab. Saaka waxaad nasiib u yeelateen Dulxija.
Iyagna halkaasi hambalyo iyo dhiirigelin iyo farxad ka muujiyey waalidiinta dhalay ardaydaasi oo sheegay in ay kaalin mugle ka qaateen imtixaanka shahaadiga ah ee Somaliland, iyagoo oona sheegay.
Dugsigeennana dugsi iska gaadhay dadaalka maanta uu joogo maaha. Waxa weeyaan, anu waxaan jooga maalintii imtixaanka la gelayay, akhlaaqad wanaagga iyo edab socodkan dugsiyada dheerayn. Waxa aad ku soo baxdeenna waxa weeyaan wuxuu macallimiintuuna ay nala soo gaadheen.
Yahay halkaa tahriibka wax idinka tahriiba haad iyo waraabaa ka dhargay, tayo male, tacliin male. Oromada dhulka fiiqdoo kalean dibadda ka nahay. Inaydaan u dhowaan oo idaan tacliintiina iyo gobolka Awdal sharfadda aad usoo joohiseen inaad tuka lamid aad usoo hoysaan baan rajaynaya haddii Ilaahay yidhaaho.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi shucuurtooda ku cabiray ardaydii loo qabtay xafladda oo iyagu sheegay.
Ahayd sidee dareenkaagu yahay? Horta dareenkaygu saaka si farxad ayaan dareemayaa.
Dareenka horta waan ku faraxsanahay. Natiijada aan keenay 512 bay ahayd. Aad baan ugu faraxsanahay.
Waxaan ku faraxsanahay inaan galay lixdii arday ee ugu horeysay dugsigan Cumar bin Khadaab ama gobolka Awdal.
Marka kale waxaan u mahad celinayaa macalimiintayda iyo maamulkayga iyo labadayda maamulba dhammaan dadaalka ila soo garab galay maalmihii imtixaankan galiyo maalmihii kaleba. Waxaan leeyahay macalin, aad baad u mahadsantihiin, anagna dadaalka waanu la nimidnay. Waxaanan kaloo mahad celinayaa ardayda aan kaalmaha fiican wada galnay. Waxaan leeyahay idinkana hambaliya iyo ardayda naga hooseysayba.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa lagu soo afmeeray munaasabadaasi abaalmarino uu guddoonsiinayay maamulaha guud ee Dugsiyada Cumar bin Khadaab, ardayda kaalmaha mugale kasoo gashay imtixaankii shahaadiga ahaa ee Somaliland. Dugsiga hoose dhexe ee Cumar bin Khadaab ayaa waxa uu fadhiistay imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada dhexe 10 sannadood, isagoona 10kaasi sannadood ilaa iyo haatan aanan lahaynin hal arday oo ka hadha ardayda imtixaanaadka u fadhiisata. Nuuridiin Cabdilaahi Dugsiye, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Boorama.